الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu caawa darsigeenu inoo ka bilaamayaa aayadda 175 ee Suuratu Acraaf. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: Watlu akhri, rasuulka suubanow, calayhim, ummadda dusheeda ku akhri, naba aladii, kii warkiisii ku akhri, alladii kaasoo aataynaahu aan siinay, aayaatinaa, aayadahayaga aan siinay. Cilmi baa la baray, caalim buu noqday, oqoonyahan diimeed buu noqday, isaga oo shiikha ee taqiya ee ummaddu ku xiran tahay ee diinta laga qaato ee laga dameeyo ayuu noqday. Maxaa ka dambeeya marka? Sidaa hadduu ahaa, sidee buu noqday? Ilaahay wuxuu leeyahay: fansalakha, wuu ka xuub siibtay, minhaa, diintii la baray. Sida abeesadu ay maqaarkeeda uga xuub siibato ayuu diintii uga xuub siibtay. Awal maqaar buu gashanaa, karaamo iyo qiimo iyo derajo. Nin dadka agtiisa qiimo ka leh buu ahaa, Ilaahay agtiisana qiimo ka leh. Marka wuxuu la mid noqday markuu diintii ka siibtay sidii neef ariya ee maqaarkii laga siibay. Bal waxaad suuraysataa neef nool oo maqaarkii inta laga siibay halkaa la dhigay. Imise cayayaan baa hal mar kusoo degin? Duqsigii baa cunin, quraanjadii baa cunin, dhuuniyacasadii baa liqin, qabowgii baa dilin, qoraxdii baa dilin. Marka dambeeto waa uu soo uraya. Marka wadaadkan diinta ka xarig siibtana waa sidaasoo kale, oo markii uu maqaarkii uu ka baxay wuxuu noqday neef ariya maqaarkii laga siibay. Shayaadiin oo dhan iyo mooriyaan oo dhan iyo mujrimiin oo dhan baa u iman. Marka dambe waxaad arkaysaa isagoo xumaan oo dhan usoo bir tumanayo, wax uu ka noqonayo haba yaraatay aysan jirin. Xitaa haddii la yiraahdo qubuurtan magaalada geeskeeda ee ummaddu ka buuxdo waan u baahannahay, ma laga saaraa? Haa, waa badhaan tahay buu oran. Adduunyo hadduu qaadana wuxuu ka xishoonayo ma jiro. Haddii waa meel ummadda ku jirto, maaha meel qof ama labo ku jirto. Ilaahayna wuxuu yahay subxaanahu wa tacaala: alam najcal alarda kifaata axyaaan wa amwaata. Mayaanaan dhulka ka yeelin mid ku filan kuwa dhintay iyo kuwa noolba? Ilaah waa ka yeeshay. Marka fansalakha minhaa, uu ka xuubsiibtay. Markii uu diintii uu ka xuub siibtay maxaa dhacay? Ilaah wuxuu yihi: fa atbacahu shaytaan, shaydaan ayaa dabagalay, shaydaan ayaa cagta cagta u saaray oo gacanta ku dhigay. Awal diintuu kaga baqay. Markaad diinta haysato waa ilaashan tahay, shaydaan kuma soo dhowaan karo, adaa ka da-weyn. Laakiin maalintaad diinta faraha ka qaado labuu kugu noqonaya, isagaa ku hogaaminaya. Fa atbacahu shaytaan, shaydaan markuu raaxayna muxuu noqday marka? Ilaah wuxuu fa kaana, wuxuu noqday ninkii shiikha ahaa ee daaciga ahaa ee ummaddu ku xirnay ee taqiga ahaa, Min alghaawiin, kuwa habowsan ee baadiyeysan, waxna baadiyey. Isagii baa wuxuu noqday nin ummadda baadiyeynaya. Meeshuu shalay ahaa nin ummadda hanuunka ugu yeeraya ee islaaxinaya, ayuu maantay noqonayaa mid isagu fasahaadinaya oo fasaadkii wada. Ilaahay wuxuu walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, isagaa diiday mooye, la rafacnaahu, kor baan u qaadi lahay oo culimmada caamiliinta ee rabbaaniyiinta darajadooda ayaan gaarsiin lahayn. Laakiin isagaa diiday, xaggaa uma jeedo. Xaggee buu rabaa? Walaakinahu, hase yeeshee, akhlada, wuxuu u leexday, ila al ardi, arladii wuu dhabbacday, beerkuu dhulka saaray, adduunyadii. Macnaha dhulka waxaa laga wadaa dhulkii wuu ku dhigay, adduunyadii wuu ku dhigay wey. Awal kor baa lagu xiri lahaa, laakiin hoos buu ku xirmay. Sidaa darteed waxaa garanaysaa qofka toosan ee mu'minkaa kor buu ku xiran yahay, ilaah buu ku xiran yahay, qur-aankuu ku xiran yahay, waxyiguu ku xiran yahay, diintuu ku xiran yahay, ilaah buu caabudaa, hidaayadiisu kor bay uga timaadaa. Qofka liitana hoos buu ku xiran yahay, beesada iyo bilcaanta iyo beeraha iyo baabuurta iyo guryaha, waxaan baa u muuqda oo wax la ah. Ilaahay wuxuu yidhi wattabaca, mushkiladdu waatan meesha ka raacday. Wattabaca, wuxuu raacay, hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, naftiisa rabitaankeeda ayuu raacay. Awal diin buu lahaa, shareecadii intuu meel iska dhigay ayuu hawadiisa diin ka dhigtay. Ilahay wuxuu leeyahay famathaluhu, kan caynkaas wadaadka kutubo xoorka ee Ilaahay diintiisa intuu baray meeshii uu diinta ku socon lahaa, diintii intuu meel iska dhigay hawadiisa diin ka dhigtay, famathaluhu, miithaalkiisu waxa weeye, tusaalihiisu waxa weeye, kamathalilkalbi, ay oo kale wey. Ay afka kala haya. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray waxaa loogu necab yahay, dadka caqliga leh ugu necab yihiin eyga, waayo waa najaaso. Eyga dabeecadiisu maxay tahay? In taxmil calayhi, ilahay in taxmil, haddaad weerarto oo eryato oo cayrsato, calayhi eygaas, yalhath, wuu hiraahiraayaa, carabkuu laadlaadinayaa, dareerkaa ka da-ay. Aw amase tatruk, haddaad iska dayso oo meeshiisa qabow uu fadhiyo aada u dayso, yalhath, wuu hiraahirayaa, carabkuu laadlaadinayaa, dareerkaa ka da-ay. Yacni laba goore waa rafaadsan yahay. Marka wadaadkan Ilahay wuxuu leeyahay tusaalahaan u hayo ey oo kale wey. Eyga laba dhinac buu ka shabaxa. Mid waxa weeye eygu mar walba waa xiiqsan yahay, waa rafaadsan yahay. Wadaadka kutubo xoorkaana hal iyo jeer waa tabcaan, suu u qaylinaayo, u boodaayo, u dhacaayo, adduunyo u ururinaayo, habeen iyo maalin waa rafaadsan yahay. Dhinaca eyga waa iska shabaha, dhinaca kale iska shabahanin. Eygu waa najaaso, wuxuu faafinayaa fayris iyo cudurro iyo balaayo iyo baas. Wadaadkaana waa fayris wey, wuxuu faafinayaa akhlaaq xumo iyo edeb darro iyo diinta oo wixii rabo layska waftoodo ama layskaga sheego wixii qofku wixii doono.
Ummaddii waxa weeye cudur ayuu ku dhex faafinaya, xaggii akhlaaqda ahayd ayuu ka dilaya. Wax kasta waa bannaan tahay oranaya, isagii bay ku dayanayaan. Marka sida aygu u faafinayo cudurrada ayuu isaguna akhlaaq xumada u faafinaya. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: daalika mid daalika kaas laga soo sheegay mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, waa tusaale qoom bay tusaale u tahay. Hal nin ma qoom ba, waa wadaad kasta ee caalima ee diinta ka dhex siibta ayuu taalla iyo wixii ku raacay. Marka qoom kadabuu biaayaatina, aayaadkii ka dhex siibtay ee ka baxay ee ku gacansayray ayay tusaale u tahay. Qof kasta waxaas u yaala. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: faqsus, rasuulka suubanaha u sheeg, alqasasa, wararkan, qisooyinkan ummadda ku dul akhri oo u sheeg, lacallahum, ummaddu waxay mudan yihiin, yatafakkaruuna, inay fekeraan oo maskaxdooda iyo caqligooda ka shaqaysiiyaan oo dantooda gartaan oo waxa fiicanna qaataan, waxa xunna ka tagaan. Diinta oo adduunyo lagu gato ciribxumada ay leedahay inay gartaan bay mudan yihiin, qisadaa ku dul akhri. Markaasaa Rabbi wuxuu saa'a waxaa xumaaday mathalan xagga tusaalaha, mathalan xagga tusaalaha, qowmu aladiina kadabuu biaayaatina, Ilaahay aayaadkiisa dadka ka dhex baxay tusaalahooda ayaa aada u xun. Maxaa yeelay ay dareerka daadinaya ee najaaso ah qofka lagu mathalay tusaale ku xun ma jiro. Ilaahay wuxuu wa anfusahum, naftooda ayay kaanuu ahaadeen, yadlimuuna, kuwa dulminaya, naftooda dulmiya, cid dulmiya. Waman yahdi illaahu, qofkii Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtad, buu Ilahay isagaa hanuunsan. Qofkii Ilaahay gacan qabto ee isagoo hanuunka doonaya Ilaahayna markaa u kaalmayo, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, qofkii Ilaahay lumiyo ee isagoo hanuunka aan rabin ee meeshuu rabo la yiraahdo u kaca, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyagoo unba alkhaasiruun, kuwa tacabkood ba ah. Intaa markii laga soo hadlay wadaadkii kutubo xoorka ahaa arrintiisiina meel la saaray, ayaa waxaa halkan laga hadlayaa dadka naarta loo abuuray tilmaamaha ay leeyihiin. Bal tilmaamaha iska fiiri oo miisaanka isa saar intaanad cid kale eegin. Tusaalahaas waxay leeyihiin calaamado, tilmaamo. Ilahi wuxuu walaqad xaqiiqiya dara'naa, waan abuurnay, lijahannama, jahannama waxaan u abuurnay, kathiiran, in fara badan oo min aljinni, jinniya, wal insi, bini aadam. Dad badan oo jinni iyo insiba ka kooban ayaana jahannamo lagu shubaya oo xaabo looga dhigaya. Tusaalahood waa kuwan. Ka koowaad, lahum, waxay leeyihiin, quluubun, laabyaal, laa yafqahuuna, aysan ku garanayn, bihaa, laabyaalka, xaqa garan maayo. Waxay leeyihiin qalbi gorofa oo xaq uusan galayn, si kasta haddii wax loogu sheego waxba galan. Haddaad aragto qof mutajamid ah ee qallaloo qallafay, baadilka ku qallafay, ee qalbigiisu uusan shaqaynayn, ee ishiisu aysan shaqaynayn, ee dhegtiisu aysan shaqaynayn, ee xaqii ka soo taagan, ee runtii lagu kari layahay, waa uu dhammaatay, shaqi ahlu naar. Tilmaanta labaadna, walahum, waxay leeyihiin, acyunun, indho, laa yubsiruuna bihaa, aysan xaqa ku arkin. Indhahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa ku fiiri maayo, makhluuqaadkiisa, cirka, dhulka, roobka, geedaha, badaha, beriga, basharka, Xayawaanka uunkan Ilaahay abuuray tirada badan intay indhahooda ku fiiriyaan ku cibro qaadan maayaan oo awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala ku garan maayaan. Laakiin maxay ku fiirinayaan? Waxay ku eegayaan xaaraam iyo zino iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay ee qashin iyo quruna ayay indhahooda ku eegayaan, iyo wax sawiro qaaqaawo iyo bakti iyo interneedo iyo wax Ilaahay xarimay ayay ku eegayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala makhluuqaadkiisa ku fiirinaya. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhegay leeyihiin laa yasmacuuna bihaa, aysan waxba ku maqlan xaqa iyo wanaagga iyo khayrka iyo wixii loo baahnaa ku dhegaysan maaya. Sharka iyo shaydaanka iyo sheekadiisa bay ku dhegaysanayaan. Qur-aanka iyo wacdiga iyo waanada ku dhegaysan maayo. Heesaha iyo muusiqa iyo xanta ayay ku dhegaysanayaan. Ilaah wuxuu ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey kal ancaami xoolaha alay la mid yihiin. Xoolaha la mid ariga iyo geela iyo lo'da xagga faham la-aanta iyo caqli xumada, caqli yaraanta. Markaasaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala haddana xoolanimadii baa loo diiday. Markaasaa Rabbi bal iska badda xoolaha la mid maahee, hum bini aadam kaa qalloocday adallu way ka baadisan yihiin xoolaha dhan. Maxaa yeelay xooluhu sidii loo abuuray wey. Xoolaha caqli looma yeelin, kitaabna looma dirin, kitaabna looma dejin, rasuulna looma dirin. Xoogaa garaaday leeyihin, geedaha ku cunaa, biyahana ku cabbaan, bahalkana uga cararaan, xeradoodana ku yimaada. Xooluhu sidii loogu talagalay weeye marka. Laakiin ninkan caqliga loo yeelay ee kitaabka loo dejiyey ee rasuulka loo diray ee waddada loo jeexay ee tacaaliimta la siiyey ee wax la faray ee wax laga reebay ee wixii ka dhaqaaqay, idan xoolihii xaalbaas. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaas laga soo sheegay humul ghaafiluun, waa kuwa halmaansan wey. Ghaafiluun waa kuwa moogan xikmadii loo abuuray, kuwa aan garanayn wey. Waa dad kaafiliin oo iska cayaaraya, waxba ogeyn wey. Uma qaala tacaala walilaahi ilaahay waxa u sugnaaday alasmaa'a magacyaalo alxusnaa ee wanaag badan, fadcuuhu tuuga Eebe bihaa magacyaalkaa ku barya. Markaad Alla u yeeraysaaniin magacyaashaa ku barya, dabadeedna dantiina u sheegta. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa kuwa leexinaya. Oo gaalada ayaa waxay oran jireen Laata lafduljalaala Allah baa laga soo leexiyey, sanabka Cuso la yidhahdo waxay oran jireen Casiis baa laga keenay. Kuwaa ka taga, sayujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa maa waxa kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii samey, waxay shaqaystaan baa lagu abaalmarinaya. Markii Rabbi subxaana wa tacaala hore inoo sheegay inay jirto wadaado Ilaahay diintiisa ka dhex siibtay iyagoo hore qiimo u lahaa, dabadeedna noqday kuwa wax luminaya, inay haddana ay jiraan dad wanaagsan oo ummadda aan laga waayayn, dad wanaagsan oo iyagu xaqa ku dhegsan ilaa qiyaami saac laga garay. Ha yaraadeen, meelaha qaarkood ha ku yaraadeen, laakiin ummadda khayr laga waayi mayo buu Ilahay sheegay. Ilahi wuxuu wa miman duul khalaqnaa aan abuurnay, wa miman duul waxaa ka mid a khalaqnaa aan abuurnay ummatun jamaaco yahduuna Yahduuna dadka ku hanuuninaya, bilxaqi xaqi bay tusaayaan, u caddaynayaanin, u tilmaamayaanin. Xaqu waa kitaabka iyo sunnaha. Xisbi ugu yeeri maayaan, gurub ugu yeeri maayaan, siyaasad ugu baaqi maayaan. Waxay dadka ugu yeerayaanin xaqa. Wa bihi xaqa ay ugu yeerayaan ayay yacdiluuna ku cadaalad sama, ku garsoor samaynayaan. Oo markay ummadda kala saarayaan, ummadda xakumayaan, xaqa ayay ku kala saarayaan. Maaha inuu oranayo warqadan saxiix, waxaan soo saaray in raalli ku noqonayso, akoonkaana lacagtaa ku shub, dabadeedna waxay caqligiisa uu ka helo uu wax ku kala xakumaa. Taas ma xaqa ayay ku kala saarayaan. Qofkan ama raalli ha ka noqdo ama yuusan raalli ka noqon, isagay jirta. Jahli wax ku kala saari maayo. Ilaahay wuxuu waladiina kuwa goortii laynoo sheegay ayaa misna kuwii dib loogu noqday. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga kuwa beeniyey, sanastadrijuhum buu Ilaahay, sanastadrijuhum waan u seeta dheeraynaynaa, min xaytu meel, sanastadrijuhum waan sasabaynaa. Yani maxaa laga wadaa waan sasabaynaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii waxa weeye isaga oo baadilkii ku dhex jira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid a sunnadiisa qofkii isagoo baadilkii ku dhex jira in haddana la dhaqaalayo. Roob baa loo soo dejin, caafimaad baa la siin, xoolo badan baa la siin. Maxaa laga wadaa? Waa istidraaj. Kolkaasuu wuxuu isdhahayaa haddaad khaldan tahay waxaan Ilaahay kuma siiya. Kolkaasuu fisiqii iyo macsiyadii iyo macaginimadii kusii madax adkaanaya. Marka istidraaj wey, barwaaqadan iyo caafimaadkan iyo xoolahan waa malab sun loo marmariyey, waa meeshuu ku baabi'i lahaa way garanama suu isaga geerishaynayo, isaga heelaynayo, isaga durbaan tumanayo, ayuunbaa hal mar wadnuhu istaagay. Si adag baa loo qaba, hebel aawe sababtuu dhintay, khalaas. Sanastajri min xaytu meel baan kaga imanaynaa laa yaclamuuna aysan garanayn, meel aysan garanayn ayaa laga imanaya, yani filayn. Ilaahay wa umlii waan u kaadinaynaa lahum gaalada, cagtaan u dhigaynaa, dunuubta ha badsadeen baa la leeyahay. Inna kaydii kaartadaydu matiinun waa mid adag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani qabashaydu waa adag tahay, cid ka baxsan karta mid laga baxsan karo maaha. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaana waxaa laga hadlayaa gaaladii Quraysh, kufaaru Maka, Nebi Maxamed oo ay yaqiineen oo ay dhalashadiisa ogaayeen, akhlaaqdiisa ogaayeen, akhlaaqdiisa dhaqankiisa garanayaan, abadkiin aan been sheegin, isagoo yar ammaanada loo dhiiban jiray, Garta loo keensan jiray Maxamed Amiin ay u bixiyeen markuu 60 gaaray. Nebinimadii ku bilaamatay, rasuulnimadii la diray, waxyigii lagu dejiyey, ayay waxay dhaheen innaka lamajnuun mawalata. Ilahi wuxuu leeyahay awalam yatafakkaruu, miyaysan fikirayn oo maskaxdooda ka shaqaysiinayn, maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaysan ku sugnayn, min jinnatin, wax waaliya. In huwa maaha ilaa nadiirun, mid digaaya mooye, mubiinun, digidiisu cadday. Waa nadiir, waa digaya. Ma nin wanaag kuu tilmaamay, xumaanta kuu diga kaaga digaya, xaqa ku baraayo, baatilka iyo qallooca kaaga digaya, miyaad waali ku tilmaami karta haddaan caqligaaga iyo maskaxdaada u shaqaynaya? Markaasaa Rabbi wuxuu awalam yanduruu, miyaysan fiirinayn, fii malakuuti asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka miyaysan fiirinayn mulkigooda inuu Eebbe iska leeyahay? Taa ma oga miya? Allaha ka biqi mayaan miya markay waxaa ku hadlayaan? Wamaa uun miyaysan fiirinayn khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, oo min shayin, shay kasta ah, wax kasta oo Ilaahay abuuray fiirin mayaan miya, say macnaha ugu cimri qaataan oo awoodda Rabbi subxaana wa tacaala ugu gartaanin? Waan casaa inay mudan tahay, ma oga miya, an yakuuna, inuu ahaado, qad iqtaraba, kii dhowaad, ajaluhum, waqtigay dhiman lahaay, waqtigay dhiman lahaa inuu iska dhow yahay oo adduunyadan wax yar ay joogayaaniin. Taas inama ku fekereen markay macsiyada kusii jeedaanin? Intaas may ku fekeraaniin oo markay gartaaniin Alle ay rumayaaniin, rasuulkan ay raacaanin? Markaasaa Rabbi fa biayi xadiidin, warkayseebay, bacdahu, Qur-aanka gadaashiisa, yu'minu, rumaynaya? Warwarka aan Qur-aanka ahayn oo ay qaadanayaaniin waa kee? Ma jiro. Idan waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay man yudlil illaah, ruuxa Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lah, cid hanuunin karta oo gacan qaban kartaa ma jirto. Wanadaruhum, duulkaas Ilahay wuxuu waan ka tegaynaa duulkaas, fii duqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyagoo dhexdiisaan kaga tegaynaa, yacmahuuna, iyagoo ku wareersan, iyagoo wareersan oo maalin walba dhaqan xumo iyo macsiyo cusub samaynaya la yaabo ee waxaa ku wareersan ayaan iska daynaynaa wey. Adduunyada saasay ku joogayaan, aakhirana cadaab ayaa lagu ayay mudanayaan wey oo gelgelinaya. Marka walaalayaal, intaas ayaa insha Allah cashirkan caawa noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.